Suldaanku wuxuu yidhi waa maayarkii aqlabiyadda halka fadhiya. Waa runtaa, laakiin aqlabiyadda raggii soo saaray suldaa way diideenoo dee madaxweyne Siraay, madaxweyne Muuse Biixi baa ka dhigay inuu maayar noqdo. Markaa libintaana waadna siinaysaa horta. Farxaddaa farxadda ku soo xigtaa waxay noqonaysaa oo aynu gardaadin doonnaa Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon inaynu isagana maalmaha ku fadhiisinna haddii alla idhaah.
Horta waa ogtiinoo marka dee indhaha saa maanta halkan aa ugu dhufataan, isbahaysigii baa haysta oo dhan walooda eegtaba isbahaysigii baa fadhiya. Sababta qolada Kulmiyo u yaraadeen waxa weeye dee gobolka waxba may gashan, haddii kale kuraastaasoo dhan iyagaa buuxin lahaa saaka. Waa ogtiinoo xaaladda maanta Awdal ka taagani waxa weeye ee Kulmiyana aanu waxba gashani waa shirguddoonkii. Waa kaa halkaa fadhiya Cali Xaamid Jibriil. Dee gobolkii saaka waxa uu ka mid yahay shirguddoonka isbahaysigaana siiyey. Sidaasaa keentay maanta in isbahaysigu halkan tayga soo xidho. Kulmiyana waxaan leeyahay, waar dee waa innagii isu faani jirnee xafladda yaree xadhiga ka jaraysaan baa kuraasta buuxisaane, noo dulqaata annagaala madashan maante gobolka waxba maydaan gashani.
Boorama waxaynu ognahay in laga unkay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay inay tahay gobolkii aqoonta, waxaynu ognahay gobolkii ilbaxa, waxaynu ognahay gobolkii xadaaradda inuu yahay. Somaliland unkankeeda arrimaha siyaasiga iyadaa ku suntanoo Sheekh Cali Jawhar uu kacayo anigii Dawal la hadlayo, Dawal buu sii wakiishay. Somaliland wanaaggeeda Booramaa lagaga shaqeeyaa. Markaa maanta nasiib waxa uu helay inay Somaliland qurux badan ay sii dhisaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo guddoomiyihii baarlamanka aanu wadnaa ducadii sheekhalbeledkana qaato saasuu ku yidhi. Waxaan isleeyahay ninkii ducada Boorama qaatee soo ajiibow ayuunbaa meesha Ilaahay saari doonaa. Ninkii seexdayna sicii baa dibi dhalay. Waana miisaanku Xasan leeyahay bay muujinaysaa in mudantii Somaliland oo dhan aan loo kala hadhinaya. Dee halkaa haddaan islaa ka tiri boqolaal qof baa fadhiyo aanan kala magacaabi karin. Kelmad kaftana aan ku gebagabaynayaayo, Awdal haddii lagu yiqiinay malaha ma sheegan yiqiinaan aan maanta sheegay inay Somaliland dhistay, waa ummadda koowaad ee cunsuriyadda la dagaalantay Awdal. Hargeysa waxay ku suntan tahay inay 21,000 oo cod ay magac kaga qaadatay Somaliland iyo Soomaaliba oo igu hiilisay. Awdalna waxay ku suntan tahay inay 30 sanno ka hor adeerkay Ibraahim Dacar oo faamiligayga hoosaa inantooda ay siiyeen oo inamo cadcad iyo habla cadcad ay u dhashay bartaa imika jiro. Suldaan inaad ku faataan baa fiican.
Siyaasiyiin fara badan baa fadhida. Horta waxaan aada iyo aada u salaamayaa Maxamuud Xaashi Cabdi oon annagu saaxiibo dhowna ayaan gaar u salaamayaa. Ujeeddo aan leeyahaan u salaamaya saaxiibtinimadana weeyaan, si kale ha u qaadanina. Qolooyinkii halkan ka hadlayay isbahaysiga ayaa lagu hadlay. Isbahaysiga annagaaba ammaanana, annagaaba soo dhaweynana, laakiin waxaa isku bahaysateen madasha iyo golaha laga arko. Faratoonna uu taagan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiibkay Xasan Laabsaalax, xildhibaan Xasan, aad baan u bogaadinayaa. Run saaxiib isku dheer baanu nahay. Waxaa laga yaabaa in dadku sidaa noo aqoon, saaxiib dheer baanu nahay. Waxaan ka mid ahaa raggii wax ku lahaa hamigiisa siyaasadeed inuu baarlamanka isu taaga baan ka mid ahaa. Salaantiisa gaarkaana waa isku leenahay oo waa ku bogaadinayaa. Xaflad hore oo aroosana eray buu igu tuuray. Hase yeeshee waxa ka soo bixi weyday, isku xisbina waanu nahay, way ka soo bixi weyday ninka layaa Xasan. Laakiin waxaan leeyahay waa qoori fagaaray ku shubar sheekootahay, waar Kulmiyaanu nahay. Laakiin bini aadamku aragtiyaa wuu ku kala duwanaadaa, madaxu dee dadka isuguma yaal. Aniga Xasan baa isugu dhowo, Dee waxyaalo badan baanu ku kala aragti noqon karaa. Halkan Xildhibaan Barkhad baa isaguna igu soo leexiyey arrimo. Anigu maanta sodog baan ahay, sidaa Cali sheegiye, sodog baan ahayoo sodoguna waxa weeye sidii baan ahay ninkii yidhi intuu reerkii u garnaqay inankaa gabadha qabana halseeg, waradna halkuseeg, waa seedigii, inantana halseeg, sodohdana halseeg, aniga waxba iseegi maayaan buu yidhiyo. Dee wuxuu iska ilaaliyey. Marka aniga iseegi mayso maanta halkan cidna ka duri maayo, cidna ka dadafayna maayo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Tanoo kale in la dhooqeeyo, siyaasad lagu dhooqeeyo maaha, laakiin dee kaftanku waa iska yara jiraa, kaftanku waa iska yara jiraa. Horta ilmaar mid baan ku dardaarmayaa: war siyaasaddu dadka yaa kala kaxaynin, waa wax maalmo soconaya, yaan lagu culloobin, yaan lagu kala tegin. Waa wiig iyo 2 wiig iyo bilo iyo waxaan ka badnayn, waa inta tartanku jiro uun, inta tartanku jiro ayay jirtaa. Yaan dadnimadu inagaga baabi'in oo dhaqankiiyo ummadnimadii islaamnimadu yay inagaga baabi'in. Waa iga qodob. Qodobka labaad waxa weeye, Cabdirasaaq Khaliif iyo Faratoon waa laba nin oo reer Somaliland ah, tartanuunbaa ka dhexeeya, waa tol, waa isu adeer, waa isku deegaan, waa isku waalid. Yaynaan midna la colloobin, midna la saaxiibine. Kii noqdaaba waa nin reer Somaliland oo guddoomiye golaha baarlamaanka ah, kii noqdana waa soo dhaweynayna, laakiin tartanuunbaa ka dhexeeya. Tartanka yaynaan isku ceebsan, tartan turxaan la'aanaynu u baahannahay. Qodobka ugu dambeeya kaftanka waxa weeye, walaalkay Maxamuud Xaashi, annagu dee laba albaaba isku xigaanu isku soo kornay, inkastuu iga weynaa, saaxiib baanu nahay, hooyooyinka saaxiib bay ahaayeen. Kelmadda kafta ku tuuraya waxa weeye, Cabdirasaaq Khaliif isagaa u sabab ahaa inuu wasiir noqdo Maxamuud Xaashi. Faratoonna tan u dambaysay wasiirka ku noqday isagaa Ingiriiska uga yeedhay. Labadaba saaxiib buu laahaa. Maxamuudo, bal imika waxaad ku kala raacdeen noo caddeen labadoodii. Wasalaamu calaykum.
Anigu haddii dad badani hadal iga sugayeen maanta, maanta odhan maayo, maalin kalean u dhiganayaa, waana rajaynayaa inay maalintaas iman doonto iyadoo dhow.
Ta labaadna, qoladan Kulmiyaa waxa ay xoogaa is yidhaahdeen xayeysiiya nin maqano. Dee wuxuu ahaaba wuu la maqan yahay, annagu waxba ka sheegi mayne. Dee wuxuu ahaaba wuu la maqan yahay, annagu mid joogaanu hadal haynaayo, dadka tusaynaayo. Maqan ma aha, maqan baan degay maahe, annagu mid jooga ayaanu dee ammaanaynaayo. Raggale waar way ku celcelinayaan. Labaa isweydiiyey geel mid ku heesayoo, waar hees badanaa buu yidhiyo, war waxaynu ku heesneen ahayna inaga daa buu yidhi. War annaga waxaynu ku heesnaanu haynaayo, gola keenayo, golahana way joogaan. Reer Booramana Xasan oo keliya uma wadee, dee waxaanu wadnaa shirguddoonkiina waxbaanu ka siino, waxaanu soo kuwii saamiqaybsiga ka caban jiray, shirguddoonkiina waxbaanu ka siinayo, shirguddoonkii aa ka qadiseenna waxbaanu ka siino. Weliba ma maqne, dee wuu joogaayo, waa Cali Xaamud oo kaalka ka hadlayay. Marka labadaaba waanu isku darrayoo labadaaba waa isbarbar wadnaa haddii Alla ka dhigo. Marka waxaan leeyahay uun waxba mushkiladii ma jirto, waa tartanoo waa la isu iman doono, waa markiisa. Halkan waa fagaaraha aroosoo, waxaynu isaga halcelinaynaa uun fagaaraha iyo wixii kaftan ku habboon, laakiinse waxba culays ha dareeminaya. Intan lagu heesaya raggiina wuu joogaa. Dee waxaananu is leenahay gobolkana waxbaad tarteenoo gobolkana waa ka jawaabteen waxyaalihii u tabayay wax ka mid ah. Ninka odhanaya dee Boorame sad uma baahnowna, dee adigaa sheegi. Waa ka baxay, waa salaamantii.
Berigaanu mucaaradka ahayn ayaa nin aanu baarlamaankana ku cusbayn ayaa nin aniga iyo Duur nala hadlayoo, Maxamed Nuur Caraale. Dabeedna wuxuu yidhi, haddaad mikrofon hesho oo aad mucaarad tahay, ka masaajidkana ha ahaadee waxoogaa tuuro oo yuu kaa baxsan. Markaa mucaaradkan dabeecaddiisa aqaano, mar hadduu mucaarad helo, mar hadduu mikrofon helo, wixiisa yar wuu tuuranayaa. Marka iyada intaa waa loo ogolyahay, marka halkaa u dhaafi maayo. Ninkii odayga ahaa ee la sheegay ee la yidhi Faratoon waa maqan yahayna, 93-kii markii halkan Boorame lagu yegyeelayayna waa joogay oo raggii yegleelay buu ahaa, taana u xasuusnaada.
Marka ha la istirsado, shaqaduna way socotaa. Dhowaana insha Allahu tacaala sidii milgaha iyo sharafta lahayd Ee Somaliland lagu yaqaanay ciddii qabataba waynu hambalyayn doonaa, qarankaynu u shaqaynaynaa. Wixii ka horeeyaana waa kaftan siyaasadeed iyo wixii shuruucda iyo dastuurka iyo qawaaniintu inoo baneeyeen. Waxa ugu muhiimsanuun in qalbi wanaag iyo isjacayl iyo walaaltinimo iyo hadafkeenna guud oo ah Somaliland ee adduunyada ay magaca ay ku leedahay ay xoojiso inaynu ka wada shaqeyno baa inoo balana. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.